Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Barnaamijkan iftiiminta xaqooyinka alaabaad uga barteen barta degalka YouTube-ka kuleeya Cabdifatax Boodhari. Fadlan sii share gare barnaamijka, channelka subscribe iyo like iyo commentiga waa xagaaga. Soo dhawaada. Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku salaysan yahay ama aan isdul taagaya sidaan horeba idinku soo sheegay, Deni madax kuti, xaaladda Puntland maanta ka taagan iyo magaalada Boosaaso, nabadoonnada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso maalintii shalay lagu jiijiitay iyo qaarkood hadda la raadinayo. Ummadda Soomaaliyeed horta waxay wada og tahay, aynu ka dhareegsanahay dadka saaxiibul caqliga ah ee wanaagga iyo dee samuhu biyo dhigay, in kooxihii madax kutida ahayd ee 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed haysatay ee beenta iyo brobagandada iyo role modelka ka dhigaysay cayda Siyaad Barre iyo kacaankiibaa waxaa inagu sameeyey iyo reer hebel haddanaha waa layna dulmiyey iyo kacaankiibaa ina laayey iyo sheekadii huhaada ahayd ee 30-ka sannadood dadka Soomaaliyeed lagu maaweelin jiray, inay maanta meesha ka baxday, in ummaddii iyo isu muuqdeen madax ku tidhi, in dadkii Soomaaliyeed 30-kii sannadood ay joogeen ay kala garteen cidda cadowga u ah iyo cidda waxa weeye sokeeyaha u ah, cidda nacabka ah eegay iyo cidda nabadda iyo nolosha la doonayso. Maadaama shacabka Soomaaliyeed intaa garteen, oday, habar, islaan, mid weyn, mid yar, dhalaan, ciya, cid waliba, rag iyo dumarba ay fahmeen meesha ummadda Soomaaliyeed laga qaniinay ama meesha ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo cadowga shisheeyaha ee dibadda jira ee waxaweye dowladahan cadowga oo dariskeenna ah, kuwa magaranaysaayay internationalka sheegta, communityga, midowga ima Yurub, ruwaayadaha waxaasoo dhan marka laga yimaado ka sokee, waxaa jiray waxaan waa horaan idinku sheegay, waa jinni jinni saaran, jinni kala saaran. Eeg, waa beesha caalamka iyo caalamka aan doonayn inaan macnaha aan horumar iyo aan gacantooda ka baxno kow, oo ina addoonsada oo weligood iska kan yeesha oo dayma inagu qorta oo weligeed ina haysta, iyo dowladaha cadowga oo diidaya horumarkeenna, maadaama dadka Soomaaliyeed yihiin dad macnaha waxa weeye active ah oo waxa weeye maskaxdoodu shaqayso oo firfircoon, oo hadday shaqo noqoto iyo hadday dowladnimo noqoto iyo hadday waxqabad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday dhan kasta noqoto, markaba 10 sannadood gudahood waxay aaminsan yihiin caalamku iyo dowladaha cadowga 10 sano gudahood ummadda Soomaaliyeed in ay wax qabsan karto. Marka sidaa darteed dowladaha cadowga ana ma ogola. Waxaad ogtihiin 1964, 4 sannadood inagoo xorriyadda haysan inu Etoobiya ku bilow Soomaali Galbeed oo aynu gacan kaga soo dhignay. 77 bayd ogey oo 17 sannadood inagoo xornimada haysana aynu Geeska Afrika iyo Africa oo dhan qabsano. Quwadda labaad ee waxa weye weli xagga militariga number one baynu ahay. Masar baynu ka qaadnay, Nigeriaynu ka qaadnay, South Africaynu ka qaadnay. Eege, marka iyadoo taasina jirto, dowladaha cadowgaana ay diidan yihiin, haddana waxaa jira, eeg, waa jinni jinni saaran, waa beesha caalamka oo jinni ah oo jinni kala saaran oo dowladaha cadowga ah oo jinni sii saaran oo jinni kala saaran, waa kuwan gudaha ku jira madax ku jira. Marka maadaama shacabka Soomaaliyeed ogaadeen caafimaadkooda, waxbarashadooda, sharaftooda, karaamadooda, dadnimadooda, dhismahooda, dhaqaalahooda, damiirkooda iyo diintooda inaanay marnaba waxaan waxa weeye madax kutidu ay wado aanay wax faa'iidaa u lahayn, madax kutidii godkoodii baa biyo ku galay. Waxay marayaan naftii qaarka dambe oo ka soo baxday xawlomaridaday maraysaa, marka kalaxamay kaga jirtaa. Waxay marayaan marka nin daad qaaday xunba cuskay. Falsafad marka waxaa la soo saaray oo weliba cabaadweynta iyo cirweynta Muuse Saamiri iyo Dani madax kuti kale hogaamiyaan iyo nimankan daalnimiinta ee siyaasiyiinta sheegtay, caloosho shaqaystayaasha, madax kutida, cirweynta, cabaadweynta, calooloweynta, iimaanlaawayaasha magacyada badan leh oo aan u bixinay, waxay dhiseen wax la yidhaahdo xidhiidh bay samaysteen. Ilaan haddii mid rukumada loo fujiyo, inta kaleeto way israacaysaa. Waxaa la bilaabay marka meel kasta oo mushkilada ka jirta in dab la sii geliyo. Waxaan ogeyn Muqdisho in lagu fashilmay, in Muqdisho maalin walba la qarxiyo, si walba loo galo, si walba loo galo, si walba loo laayay, haddana ay waxba isbedeli waayeen. Jeegaanta marka hadda xidhantay ee Muuse Saamir iyo Dani iyo Faroole iyo Maxamed Xaashi iyo Boobe Yuusuf Ducaale ka dhacaysaa waxay tahay, maadaama inagu aynuna dastuurka Puntland, maamul goboleedka Puntland ama reer Tolkay, dastuurkooda waxaa ku qoran madaxweynaha Puntland Inuu awood gaar ah u leeyahay maamulkiisa iyo wixiisa inta dowlad dhexe ee Soomaaliya oo israacsan iyo qamshax qamshax leelayo. Marka madaxweyne kastoo yimaado ama horjoogo kastoo yimaado, markuu akhristo dastuurka, wuxuu isu qaataa Farmaajo iyo cid kasta inuu ka sarreeyo. Waana sababta keentay in calooloweynta iyo cirweynta joogta ee madax kuti ugu horeeyo ay iska dhaadhiciyaan, mar walbana ku hadaaqaan, Farolna la soo istaaga dastuurka. Waxaan igula joogaa sanad Puntland waxay leedahay, maamul goboleedka Puntland wuxuu leeyahay 17 miyaa mise 14 sanatare bay leeyihin. Waa sanatarka qura ee Garowe dhex taagan, kuwa kale lama arko, ma yimaadaan, isagu waa dhex taagan yihin. Dastuurkana gacan jeebkiisuba kala soo baxay, isagaa samaysta. Wuxuu ku leeyahay: waxaan idinkula jooga qodobka 400 xa na ja ba 17 132 na ba xariijin hoos dhig qa nuqdatayn baan idinkula joogaa. Wax allaaliya wax ka jira waxa uu shacabka Soomaaliyeed Farolo u akhrinayo haba yaraatee ma jirto. Wiil uu dhalo 50 jira buu dabada ka wadaa. Xa na ba ta jacdan waa ruwaayad uu jeebkiisa kala soo baxay. Eegey, waa ruwaayad iyo falsafad uu jeebkiisa kala soo baxay, meel ay ku qorantahay ma jirto. Marka maadaama marka madax ku tidii gabolkoodii dhacay, ummaddii Soomaaliyeed ee shacabkii Soomaaliyeed fahmeen meesha laga qaniinay inay halkan tahay. Dadkani waa dad muslimiina oo dad islaama oo dad mu'miniina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka mu'minkaa hal god laba jeer lagama qaniino. Dadka Soomaaliyeed waxay fahmeen meesha laga qaniinay, mushkiladu ka haysato, problemku naga haysto, ka dhaqaaqi weynay, ka dhali weynay, adhaxda uga jabnay, asaagaya nagu dhaafeen inay tahay nimankan qabyaaladda ka sheekeynaya. Maxaa la keenay marka? Waxaa la keenay falsafad xitaa reer koonfureedka hadda la geliyey. Awal sheekadu waxay ahayd cabaadweynta Muuse Saamir iyo Siilaanyo iyo wixii la midkahabaa ku hadaaqi jiray. Walow waa Siilaanyo nin weyn ahaayo waxyaalaha qaarkood isagu uu ka hamran jiray oo ka xishoon jiray. Eegey, ama ha ka boqoosdhooday sharaftaada ama ha ka xishooda, laakiin Muuse Saamiri oo maxishooda ah oo beerta Cismaan Dacas qaatay oo buurta kala jacan haysta oo Hargeysa bar qaatay oo cashuurta shacabka cunaya oo wiilashiisi meel walba siiyey oo ilmaadeeradii sideed wasiir ka dhigay oo aan cidna ka xishoon, oo maanta commishinkii maamul goboleedka Somaliland, commishinkii maanta xubin diidan inuu dhaqaajiyo oo ummadii Soomaaliyeed halkaa deganeed dhibaato ku qabto, oo xisbi kusheegyadii meeshan joogay maanta ay haystaan oo Ciro uu nabad ka nabadoonaynayo, ninka noocaas horta waxaa alxamdulilah Dani madax kuti iyo Muuse Saamiri labadu waa nasri Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Ilaahay usoo diray. Dadkuse ma oga. Qofka noocaas oo kalea marka ummadda hogaamiyo, waxaa imanaysa dowladnimadii baa muuqata maanta. Waxa shacabkii Soomaaliyeed baa arkay Muuse Saamiri, Dani madax kuti baa la arkay. Waxaa la arkay nimankan waxa ay mudafakeynayeen iyo qabyaaladii ay 30-ka sano ka shekeynayeen inay wax kama jiraan tahay, inay khasaaro tahay, in meel dhabarka laga jabay tahay, inay habsaan tahay, in 30 sannadood oo khasaaraa tahay, in jiilkii 91-kii dhashay bilaa mustaqbal noqdeen, in dadkii Soomaaliyeed xanuuna laayeen, dadkii Soomaaliyeed in fakri laayay, ummaddii Soomaaliyeed maanta inay dowladnimo u baahan tahay. Aamin ama ha aamin, in rumayso ama ha rumaysan, waa hawl adiga kuu taal. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta iftiin dowladnimaa muuqday. Maanta mar haddaad aragtid madax ku tidii oo yaaban, odayadii oo la xidhxidhayo, komishinays haysta, mushaakil, Muuse Saamiri meel walba taagan, Dani ka shekeynaya Siyaad Barre, madax kuti ooyeysa, Juxo oo bugaag qoraya, Boobe Yuusuf Jacalo ilmaynaya, haddii aad aragto, aawey ilaa ayn? Maxaa shalay loo arki way shalay kuwa ragga maanta bugaagta qoraya? Koonfurtii Soomaaliya waxaa la geliyey, waa idiin soo sheeka dhaafee, sheekadu cabaad weyn bay. Deedna cirweyntii iyo cabaadweyntii waa labadii jabhadood berigii hore ummadda Soomaaliyeed problemka ku abuuray, weliba reer tolkay ha u badnaadeen SSDF, walow uu Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, uu ka shallaayo, Allah u naxariistay, aan waxa weeye arrinta aada ugu farxay. Haddana SSDF iyo SNM labada ay wax ka qurmayaan ee wax ka baaba'ayaan waa Muuse Saamiri oo SNM ah iyo Dani madax kuti oo SSDF, oo awalna ummadda Soomaaliyeed lagu lugooyo, Xabashiyo Etoobiyan futada lala galay. Eegey, koonfurtu, dadka reer koonfureedka, dadku way kala yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u kala bixi jirtay Soomaal, Baajimaal, Biyamaal. Eegey, yacni saasay u kala bixi jireen dadka. Marka Biyamaalka la yidhaahdo ee hadda qabiilka loo yaqaano, asliyan dadka Soomaaliyeed saddex bay ahaan jireen ama afar. Dadka Biyamaalka marka waxay u kala bixi jireen Baddhac, iyo beeraley, baddhac iyo beeraley. Dadka Soomaalka ah so waxaa la yidhahdaa wixii harag iyo saan iyo hilib leh eegay oo xoolaha oo caanale baa la yidhahdaa so. Soomaalidu waata ku maahmaada, hilba aan isku so ahayn la iskuma saafo. Kelmadan la yidhahdo Soomaali, dad Soomaaliyeed badan baan arkaa ku khaldamo leh hebel baa la yidhi Soomaal maaha. Somaalku waa xoolo dhaqato. So waxaa la yidhahdaa xoolaha, maalkuna waa dhaqasho. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa weeye. Marka Soomaalidu waa xoolo dhaqato, soomaad maqal. Somaal waa xoolo dhaqato. Marka dadka Soomaalka ah dadka uguma tiro badnayn, laakiin way ugu dhib badnaayeen, sababta geelay iska dhici jireen, way isboobi jireen. Dadka marka biyo maalka la oran jiray ee biyaha macnaha dhaqan jiray, iyagu dee biyaha ku noolaa ee baddhaca iyo beeraleyda u kala bixi jiray, waxay u badnaayeen koonfurta. Koonfurta adiga arka waa wada beeraley oo dhul beeraleya badna le dee weyn oo badda ocean, Indian Oceanka mara. Qabiilada dhinacyadan kala degan, waqooyi bari waqooyi galbeedna, xoola dhaqatay ahaayeen, walow ay bad lahaayeen, laakiin Soomaal bay u badnaayeen. Soomaalku markuu labu ahaa, geelley iyo gabraarataa la kala oran jiray. Geelley oo nimanka geela de macnaha dhaqdaa iyo gabraarato rag la oran jiro oo rag daban jiray oo sagaarada iyo ugaadha iyo gorayada iyo waxa iyagu bay dhaqan jireen oo cuni jireen oo bacsan jireen oo sareen jireen. Kuwana geelay kala dhici jireen. Dadkii marka reer koonfureedka ahaa dad dhib badan maaha, waa dad beeraley ah. Inta badan beeralaydu dad dhibaato maaha. Xoolaha xitaa ay dhaqdaan xoolo dhibaato maaha, waa lo. Lo'da waa idinka arkay, waa caws iyo biyo ku nool baa la yihahdaa. Ma dhib badna dhaqashadeedu, ma dhib badna raacideedu, ma dhib badna. Lo'da haddaad idaafayta kaga timaado, guriga dib ugu soo noqonaysa. Eegi dadkii xitaa reer koonfureedka ahaa marka waxaa la geliyey falsafadii geellaydu isticmaali jirtay oo qabiyaaladda ahayd. Waxaad arkaysaa Xasan Madax Kuti iyo Xasan Qoslay celiya Siyaad Barre 91-kii wixii ka dhacay waa la ogaa, nabaradii weli waa qoyan yihiin, dadku qoryihii waa sitaan. Siyaad Barre, Siyaad Barre koonfur xaggee ku galay? Dowladdii kacaanka Soomaaliya koonfur xaggay ku laysay? Mararka qaarkood waad yaabaysaa qof reer koonfureed ah oo le kacaankii dowladda Soomaaliya ay laysay. Nin baa wuxuu yidhi maalin kaftana aqul, maxaa ku dhaafsu yidhi Siyaad Barre aniga waa dulmiyey, dhibaatan lagu soo waana xasuuq, maxaa dhaca? Beer baa laga qaaday buu, beer baa inta laga qaaday baa hebel kale la siiyey. Ma xasuuq baa ku yiri marka beer inta laga qaaday haddii la xukumo meel kale la siiyey, ma xasuuq bay? Xasuuq bay ahayd. Yacni ninkaas markuu ii sheekeynaya xamoodii nin balaaya ku dhacday, sheekadii dhammayd iyo dhibaatadii anoo le war koonfur xaggee wax ka dhaceen? War xaggee magaaladee la gubay? Magaaladee militarigu galay? Xaggee kuwanaan baa la yaabanayn oo magaranaysaayay gobollada dhexe iyo laysku karbaashayay labadan geelayda ah oo hadba SSDF markay baxdana SNM baa lagu karbaashay, SNM markay baxdana SDF baa lagu karbaashay. Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan la yaabay koonfur dhibaatada ka dhacday, xasuuqa ka dhacay, dadka la laayay, beer baa laga qaaday buy. Falsafadii baa lasoo raray, Muqdishaa la dhex keenay. Marka dadkii Soomaaliyeed waxay fahmeen filinkii la oran jiray Siyaad Barre ka dusay, reer hebel yaa Daaroodoy, yaa Kablo Laxoy, yaa Hartiyoy, Hiraab yaa Ahoy, yaa Isaaqoy, yaa Duriyado, yaa Habar Jeclo, yaa Habar Awaloy. Filinkii Garxajisow, filinkaas wuu dhammaaday. Maanta iftiinka ummadda Soomaaliyeed, midka Hargeysa jooga ee 13 jirka iyo kan Beledweyne jooga 9 jirka iyo gabadha Kismaayo joogta 7 jirka iyo wiilka Booso jooga 6 jirka iyo 11 jirka jooga Burco iyo gabadha 13 jirka Laascaanood joogto, maanta dhalinyaradii ciyaalkii raabaa arka waxaan socda. Warshadihii ummadda Soomaaliyeed baa dib loo soo celinaya. Hubkii in lala fasaxayn wax yar ugu jirnaa. Qabaalada intaas oo milyan oo dollar ayaa dowladda Soomaaliya la siiyey oo gawaarida qabaalada ah, ciidanka, tababarka, waxyaalahaas dhex maraya, xeraha la dhisayo, warshadaha la soo celinayo, taallooyinka, sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya. Waxana wax minallaahi laga wado, laa Farmaajaan wadin, laa Khayraan wadin, laa cid kalaan wadin. Waa wax minallaahi laga wado. Shacabka Soomaaliyeed ducadoodiina Ilaahay u aqbalay. Dad aan hanti ka rabin oo maal ka rabin oo waxba aan ka cunin eegay oo iyaga tooda maanta u nisbaynayo u rogrogayana way heleen. Xiniyaha Farmaajo ku shaqaynayo ama Khayra ku shaqaynayo ama dowladdu ku shaqaynayso ma aha xiniyaha iyaga ku jira, waa xiniyaha shacabka Soomaaliyeed ay ka arkeen. Sababto maanta shacabka Soomaaliyeed baa garab taagan dowladda Soomaaliya. Madax ku tidi marka Gobolka Bari baan usoo noqonayaa iyo dhibaatadii ka dhacday gobolka Bari. Ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii, dadkii iimaan laawayaal waa ku jiraan, madax kuti bay leeyihin, tuug bay leeyihin, haab bay leeyihin, laakiin dadkii fiicnaa ee sharafta badnaa iyo shacabkii Soomaaliyeed waxay diideen maanta dekadii eelaboorka in la iibiyo. Wax walba waxay dhaheen Farmaajaanu kala xisaabtamaynaa. Waan run sida xaqiiqada. Clipkan fadlan sii share garaya oo gaarsiiya madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa oon ogahay madaxweynaha Soomaaliyeed inuu u dhago dhegihiisu u daloolaan hadalka shacabka Soomaaliyeed iyo hadalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Iyo gaarsiiya clipkan fadlan. Rag badan oo asxaab oo madaxtooyada joogo, barnaamijyadeeda aada ugu xidhan baa jira. Fadlan madaxweynaha qolkiisa u geeyo 10 daqiiqa Allaha ka dhigay, barnaamijkana daawo. Waxaan doonayaa baaqan aan madaxweynaha u dirayo dowladda dhexe Soomaaliya, sida shacabka Soomaaliyeed gobolladeedi kala hadlayaan inaanu qurbaha kala hadlayna. Dadku waxay yidhahdaan qurbaad joogtaan, dalkii waxba kama ogidin. Dalkeena Soomaaliya qurbaha laga dumiyey, SSDF qurbaha laga dhisay, USC qurbaha laga dhisay, SNM qurbaha laga dhisay, USC Talyaani baa laga dhisay, soomayn Talyaaniga laga ololeynayay, Ingiriiska SNM iyo SDF Ingiriiska iyo Maraykanka laga dhisay. Qurbahaanu dalkayga ka dhisayna. Haddii shalay dalka qurbaha laga dumiyey, maanta quluubta shacabka Soomaaliyeed baanu waxa weye soo jeedinaynaa, maskaxdoodaanu wixii lagu shubay ka shubaynaa, xaqiiqada iyo runta yaanu gaarsiinayna. Eege madaxweynaha ummadda Soomaliyeed xalle, sidaa maanta gobolka Bari lagaga baaqay ayaa gobolka Waqooyi Galbeed lagaga baaqay. Dadka Soomaaliyeedna way u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dowladnimada inaad soo gaarsiiso dekada Boosaasood, eelaboorka Boosaasood, kantaroolka iyo meel walba ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo xarun kastoo dowladeed adigaa mas-uulka. Waa run. Eegay, Dani ma iibsan karo maanta shacabku bacbacsanayo, waxba macno badan samayn mayso. Nin la xidho, laba la xidho, xabadda nuclearkan arkaysid iyo Maraykanka Ruushku samaysta, rag baa loo samaystay, haween looma samayn. Xarig la xidho iyo nabadoono la xidho macno samaysa, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa mawjad. Mawjadiina maanta saas isu labarogaysaa, kirligiina wuu karay, furka inaanu tuurnaanu wax yar ugu jirnaa. Iftiinka marka maanta soo baxay ee ummadda Soomaaliyeed, wallaahi Hargeysa way foolanaysaa, oo Boosaaso way foolanaysaa, oo Garowe way foolanaysaa, oo Burco way foolanaysaa, oo magaalo kastoo Kismaayo way foolanaysaa. Waxay dhali doonaanna dowladnimay noqon doontaa. Waxaa ku baabi'i doona oo meeshaa ku burburi doona madax ku tira oo maanta gabalkooda sii dhacayo, khasaare taagan. Wax allaa cid wax ka dhigaysata. Muuse Saamiri maalin walba khayriyadu istaaga, khayriyadu istaaga, diyaaraddu hoosteedu istaagaa, halkaasuu ka qayliya. Meeshuu shalay lahaa anoo wax dili kara duca qaadan maayo, anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ummaddu marka Ilaahay guusha siinayo, kan cawaanka abay Ilaahay tusaa. Cawaaniintii daalimiintaaba maanta shacabka Soomaaliyeed marka hoggaan ka haysa, iftiin baana Xamar iga baxay, Muqdisho iftiin baa iga baxay. Maxaa maanta Muqdisho jooga guddoomiye gobolka oo duqa magaalo kaa Cumar Finish oo meel walba sidaa usoo afjaray. Miyaad qarax dama maqasheen? Khasaare dama miyaad maqasheen? Burbur dama miyaad maqasheen? Qof waliba wuxuu ehelka u yahay marka loo dhiibo ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye tubta toosan bay qabsanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimo u baahan, laakiin hoggaan fiican bay waayeen. Madax kuti baana haysatay. Dadka Soomaaliyeed way daalanaayeen, afkii baa juuqda gabay, waa la niyad jabay, waa la baaba'ay. Maanta haddaad aragtaan Farmaajiyi Khayre qofkii hadlayn afka la goosanayo, war dadkii Soomaaliyeed waxay la'aayeen wax Farmaajiyi Khayr oo kalaa. That's why marka Farmaajo maanta haddaad soo hadal qaadid afka lagu goosanayo, sababto horey looma soo arag. Way jiraan canaasiir dowladda ku dhex jirta, madaxweynaha la goynaysa, ra-iisul wasaaraha taqantaqaynaysa, ummadda ku diraysa, dad baasoo imtixaana oo xanuun qaba oo liita oo dulli ah dowladda way ku jiraan, ama madaxa ka noqdeen ama majaa ka noqdeen. Laakiin labankan nimankan meesha jooga waa niman doonaya sharaf iyo karaamo. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Eegi, sharaf bay doonayaan, magac bay rabaan, sumcad bay rabaan, taariikhda in lagu xusay rabaan. Maal baanay rabin, hanti baanay rabin, wax kaleanay kaa doonay. Maamulka Puntland marka aanu soo noqdo, shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari deganaa way kaceen. Magaalada Boosaaso maanta way kacsantay. Puntland lagama rabo Deni, lagama rabo Aaranjan jin dagaagay, lagama rabo madax kuti, lagama rabo wax allaaliya wax u soconaya haba yaraatee ma jiraan. Wax allaaliya wax federaalism la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed maanta ee reer Puntland aaminsan yihiinna ma jirto. Falsafadan madaxaa naloo geliyay been bayna ahayd. Deni marka odayaashan uu xidhayo iyo waxaan naftiba haysa meel Meel allaali meel eelboorba ma iibsan karo, dekadna ma iibsan karo. Awooddiisuna waxay ku eg tahay Ciise Yulux oo 13 tignika asita ayaa Boosaaso galay, cabaadkii ka baxay waa loogaa. Bal ka waran dadka Boosaaso degan oo gobolka Bari degan oo intay hal mar wada kacaan hubka wada qaataan, xaggee la aadaya talow? Aaranjan xaggee ku geynaysaa? Duqfarole xagguu ku geynayaa? Beentan iyo huhaada laguu sheego xaggee ku geynaysaa? Dani madax ku tiyow. Odayaashana waa la soo daynayaa inta la xidhay, inta kaleetana kacaanka iyo ololaha iyo towradda iyo dowlad doonka iyo qarannimada iyo mudaharaadka madax kutida iyo diidmadooda iyo amarjabintooda sidaasaan u wadano. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay maanta iftiinka inoo baxay waad aragtaan, adduunka o dhan baa maanta inoo soo jeeda. Innagaa kasbanay. Shalay markay joogeen madax kutidii cidinaynama doonayn. Maanta xitaa hubkaa laynoo fasaxay, gawaaridii baa la keenaya, intaasoo qalabkii ciidanka loogu talagalay gawaaridii lagu qaadiyay intaas oo boqol oo milyana la saxeexay. Warshadaheennii oo dhan baa la soo celinaya ood ogtiin, oo hay-adda unit iyo dee u qaabilsan midooda Qaramada Midoobay horumarinta warshadaha, hal warshad oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ka maqnaanaysaa Soomaaliya ma jirto. Meel kasta warshadeed baa laga furaya, dhebel kalena waa lasii furaya, kuwa ka badanna waa la keenaya. Eege, waa taaka bitaaka wey, taaka bitaako, maalinba meel bay joogtaa. Waa lasoo hoobanayaa baanku, waa lasoo hoobanaya sootayskaallo, saasaa loo soo hoobanaya. Madax kutidiina gabalkoodii baa sii dhacay. Sii sheergaraya barnaamijka. Goordhow barnaamij life aan soo gelaya haddii laha idmo, waan kaga hadlayo arrimaha dowladda Soomaaliya iyo horumarka iyo qorannimada iyo sharafta iyo khalkhalka iyo qabshaqabshaxda. Wararka ugu dambeeya sugaya insha Allah bidillahi karim. Sii sheergaraya. Madax kutidii gabal baas baa u dumay. Hargeysa labadii maamul goboleed fayraska ahaa ee Hargeysa iyo Garowe ka dhisnaa ee madax kutidu haystay, ganacsatadu haysatay, tuugadu haysatay, gabalkoodii baa dhacay. Mar haddii Puntland iyo Somaliland maamul goboleedada iyo nimanka madax kutida haysta fayraska meesha laga saaro, ummadda Soomaaliyeed dowladnimay toos bay u dhaqaaqaysa. Reer koonfureedna waxaa wareerinaya waa Muuse Saamiri iyo Dani madax kuti, Boobe Yuusuf Cali Farole, 80 jira toobad seega. Sii shargaraya barnaamijka. Waa walaalka Caftax Buurre. Tan inteed ugu kulmi doona waxaan ka tagay warsan nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.